Iyadoo ay maalintii afraad u ahaayeen ololaha doorashooyinka jagada madaxtinimo ee Somaliland, xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa waxaa maanta magaalada Laascaanood si ballaaran iskugu soo baxay taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaana kala qayb galay wasiirka amuuraha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan leeyahay maanta mas-uuliyiintii way wada joogtaa, hawshu waa furitaan. Anigu furitaankaan leeyahay. Waxaan leeyahay guul baynu isku ognahay, guul, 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 Kulmiye guul, Kulmiye guul. Maxaa inoo ballanaa? Farteennaa inoo ballanaa.
Bacda salaan, kolley guushii way soo dhowdahay, guushii way iska muuqataa. Kolley wuxuu ahaa dayax iyo xidige sumeeka. Ballanteena waxa weeye xisbiga Kulmiye.
Waage heesiga caalkiina waa ogyahay oo Muuse waage heesiga caalkiina waa ogyahay, gobolka Sool oo dhan saraacuu beheraya.
Waxaan ogaaday inaan Waddani lahayn qowl soconaya iyo cadaalad.
Ha guulaysto, wuu guulaysanayaa, ha guulaysto. In yar waxaan odhanayaa oo soo dhowayn ah mawjadaha Waddani iyo UCID ka soo baxaya oo aan leeyahay dadweynaha reer Kulmiye ee reer Laascaanood wax soo dhoweeyey.
Ee aynu u soo bannaanbaxnay, ee aynu isugu soo baxnay fagaarihii lagu tartamayey, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaanu kaloo idiin sheegayaa maalinba maalinta ka dambaysa in aynu sidaa u sii kordhinno soo baxay. Taasu taa weeye. Waxaan kaloo idiin sheegayaa siyaasadda aynu ku dooranayno xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyihiisa Muuse Biixi waxa weeyaan siyaasad cad, buuggaa qoran weeyaan. Waxaa ugu horreeya horumarka, nabadgelyada, cadaaladda. Waa qof walba halkaas ku arkaya.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Bulshadiinna reer Kulmiye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii caadada idiin ahayd intuu ololuu socday, maantana aad baad u soo rogmateen, aad baad isugu timaadeen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa waxaa inoo raacaa muddadii aynu soo ololaynay wax badan kama hadhin, dhowr maalmood baa inoo hadhay. Dhowrkaa maalmoodna inaynu sidii hore ka sii badinaa loo baahan yahay.
Inoo tahay maalintii afraad ee ololaha bay inoo tahay. Maalinba maalinta ka dambaysana way ka sii wanaagsanaanaysaa. Sidaa ay isu soo abaabusheen baa la rabaa mar kasta inaynu sidaa hore uga sii marro. Waxaa intaa inoo dheer, meel baa loo gol leeyahay, meel baa loo digiya dam leeyahay. Waxaa la isku baraarujinayaa haddii aan laydmo waxa weeyaan maalinta foodka, haddii aan laydmo weeyaan. Bannaanbaxu wuxuu ka turjumayaa foodka ayuu saaminayaa ama uu saadaalinayaa sida uu noqon doono.
Ugu dambeyntii waxay taageerayaasha xisbiga kusoo wareegeen wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Laascaanood iyagoo ku dhawaaqaya Kulmiye guul. Waa Farxaan Maxamed Caydi, TV-ga caalamiga Ariel, magaalada Laascaanood.